Xaqiijinaya hortaan u xaqiijinaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in xildhibaankii xorriyaddiisii dib u helay, xoogga lagaga qaatay.
Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay. Habarta caanaleydaa baa garanaysa xitaa even xitaa haddaad khaayin waddan noqoto xitaa.
Muuse Bixi xagguu ambiilka u qaadanayaa maanta? Meel allayaala meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn. Waxay ahayd haddii wiigga dambe lagu soo dayn waayi lahaa, dhammaan xildhibaanada macnaha lahoo dhammi waxay kuugu iman lahaan jeelka oo aan isla kaa xidhi lahayn, walaal.
Dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana sahuuqa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hadda la joognaa walaalkay xildhibaan Maxamed Abiib oo hadda xorriyaddiisii dib u helay muddo 30 cisho, 30 cisho ka bacdi markii ay maxkamadda sare ee dastuurigii ay laashay, muxuu ahaa, lagu waayey wax dembi ah. Awal ba annagu waan isku ogeyn aanu dembi lahayn. Waxaan halkan si gaara uga mahad celinayaa shirguddoonka golaha wakiilada oo arrintan xoog ka qaatay oon habeen iyo maalin ka seexan, oo cidda dacwadda dastuuriga gudbisay waa iyaga. Intaa ka bacdi waxaan kaloo rabaa inaan iyana halkan aan ugu mahad celiyo maxkamadda sare oo iyana sharcigii garatay oo maanta Maxamed dembilaawo ka dhigtay, maantana uu halkan joogo xorriyaddiisii helay. Inta badanna waddankeenna waxaa caado u ah in qof mas-uul oo xasaanad leh oo aan dembi gelin in layska xidho. Goluhuna markii hore Maxamed wuu difaacay, tiraba laba jeer buu difaacay. Mushkiladda jirtaana waxa weeye hay-adihii waddanku kala sarreeyey baan ayaan dastuurkii iyo sharcigii ixtiraamin. Maxamed waan garanayo oo aan saaxiibna waan isku doon saarannahay, oo nin mar walba danyarta iyo dadka u dooda ah, oo anu aan aaminsanahay inuu yahay dadka ninka noogu doodista badan leh, ama inuu mar walba ka hadlo dadka jilicsan baahiyahooda, in lagu soo aaneeyo qarandumis baa tahay. Waxyaabaha qosol kale ee lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ahaa in hay-adaha sirdoonka ee muxuu ahaa NISA iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti uu lacag akoonkiisa ku shubay. Habarta caanaleydaa baa garanaysa xitaa even xitaa haddaad khaayin waddan noqoto xitaa ma yeeli lahayd adugu in NISA akoonkaaga lacag ku shubto? Su-aashu waa, jawaabtu waa maya. Marka waxaa iminka ceebta ugu weyn ee dul hoganaysaa xeer ilaaliyaha. Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro xeer ilaalinta. Wadana xeer ilaaliye, mar walba waxaad shaqadaadu ay tahay inaad xeerka ilaaliso, haddana waad ku fashilantaa inaad xeerka ilaaliso oo xeerarka ma difaacdid. Wax alla wixii dacwadaad soo qori soo qortay oo dhammi maanta waa taa ay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Marka halkan wax badan inaan ka idhaahdo uma halkan uma taagni. Keliya waxaan aad ku faraxsanahay saaxiibkay Maxamed oo muddo badan xidhnaa oon maanta xorriyaddiisii dib u helay.
Ciddii amartay in Maxamed airportka laga soo qaado ee lahayd waxa uu ku jiray dembi gacmeed markii aanu soo qabannay, wejigoodu siduu u egaanayaa, dareenkeedu siduu ahaanayaa, mustaqbalkooda siyaasi ee xukun ama maxaanku idhahdaa xeer ilaalineed siduu u egaanayaa, sideebay maanta dareemi karaan marka ay maxkamaddii distooriga ahayd ay tidhi Maxamed waxa uu ku xidhnaa sharci darro oo weliba distoor jebin ah? Dahara alxaq wazahaqa albaatil, ina albaatila kaana sahuuqa. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Maanta oo aannu ku sugannahay goobtii Maxamed Abiib uu xorriyadda ku helay ee lagu soo qafaalay ee qafaalashada lagu keenay, saaxiibkay Maxamed Abiib waxaan leeyahay cadaalad darraa kugu dhacday. 30 cisho ayaa xorriyaddiisa laga qaaday, 30 cisho ayaa wax wal oo uu lahaa Maxamed Abiib laga xiyuubiyey, 30 cisho ayaa qoyskii lasii lahandadayay. Waxa ayaan darra ah kuwii dacwadda soo oogay, ama sirdoon ha ahaadaan ama xeer ilaalin ha ahaadaane ama ilaa heer madaxweyne ha ahaadaane, ee maanta maxkamadda dastuuriga fashishay xaggay tegayaan? Waa halkii ugu dambaysee. Muuse Bixi xagguu ambiilka u qaadanayaa maanta? Meel allayaala meeluu qaataa ma jiro. Maxkamaddii dastuuriga ahayd baa xukuntay inaan Maxamed Abiib wax dembiya lahayn. Waxaan haddaba intaa odhanayaa 40 cishaa hadhay.
40 cishay xukuumaddanu kursiga bannaynaysaa. Isbeddelka soo socdaa wuxuu samaynayaa inaan qofna cadaalad darro lagu xukumin, inaan qofna xorriyaddiisa looga qaadin si cadaalad darra. Maxamed Abiib walaal soo dhowow, waannu ka xunnahay waxa kugu dhacay, waannu ka oynay waxa kugu dhacay. Waxay ahayd haddii wiigga dambe lagu soo dayn waayi lahaa dhammaan xildhibaanada macnaha lahoo dhammi waxay kuugu iman lahaan jeelka oo waannu isla kaa xidhi lahayn walaal. Soo dhowow baan ku leeyahay Maxamed walaal 100,000 oo jeer. Iminkana arrinkeennu waxa weeyaan in aynu dalkan u raadinno isbeddel oo aynu xukuumaddan madaxa dhulka ugu dhufanno.
Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahaddii maanta haddaad intaa kadib heshay, xukun baa kugu dhacay aan jirin, laakiin waxa fashilmay oo maanta muxuu yeelayaa xeerlaalintii ku fashilantay ee maxkamadda dastuuriga ahi ay maanta wixiisii ka dhigtay waxaan waxba ka jirin xeer. Waxaan leeyahay maxkamadda dastuuriga ahna maanta waxaad u hiiliseen sharcigii baad u hiiliseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin. Marka hore waxaan xaqiijinaya, horta u xaqiijinaya dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba in xildhibaankii xorriyaddiisii dib u helay, xoogga lagaga qaatay. Waxaan si u mahadnaqayaa saaxiibadayda halkan igu soo dhaweeyey ee dooxan iga hor yimiday, waa saddex Siciid iyo saaxiibkii Axmed Jaamac Saalax, xildhibaanada saxaafadda madaxa bannaan leh. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu dadka waa la hadli doonaa markaan waxoogaa yara nasto, insha Allahu tacaalana saasaa inoo ballana odaygu.